Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada arday barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maadada waa af Soomaali, fasalkuna waa labaad. Casharka waxau ku saabsan yahay ama heesta maanta ciwaanka uu yahay heesta waxbarashada. Ciwaanka casharku waa heesta waxbarashada. Heestaan markuu qofka maqlo ama ardayga dhegihiisa kusoo dhaco, arday baa lasoo xasuusanaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo bixiyey heesta waxbarashada ayaa lahaa. Casharka ciwaankiisa waxa waaye waa cutubka lixaad, casharka labaad, waxaana la yidhahdaa hees waxbarasho. Heesta waxbarashada, heestan yacni waxbarashaday ka hadashaa. Qofka idaacad hadday kasoo gasho, TV hadday kasoo gasho, mobile hadday kusoo dhacdo, qof qaadaya haddii la arko, waxaa kugu soo dhacaya inay tahay heestii waxbarashada. Halkan waxaa inooga muuqda marka arday ku jirta ama gudanaysa waajibaadkoodii ardaynimo oo casharkii la socda. Halkan waxaa inooga muuqda gabdho arday ah oo da-yar oo dhegaysanaya casharadii, galaaskoodiina banaanka ku fadhiya oo dhegaysanaya macalimiintooda. Sidoo kale halkaa waxaa inooga muuqda arday wiilal ah oo iyagana sida weliba sawir ka muuqda dugsi hoose ah, sarwaal buluuga iyo shaati cad bay qabaan. Halkaa waxaa inooga muuqda marka ardaydaas oo dhegaysanaysa maamulkoodii ayaa inooga muuqda. Sidoo kale sawirka ku xiga wuxuu inoo muujinayaa macallin cashar galaas u sharxaya oo juhdi bixinaya, ardaydiina ay la socdaan oo weliba aad uu intibaahooda iyo fiiradoodu ay halkaas la socoto sabuuradda iyo waxa ka socda. Macallinkiina casharkii ayuu ku mashquulsan yahay. Sidoo kale dhinacan waxaa inooga muuqda sawir ardaydii oo dood loo furay oo qaar ka mid a ay hadallo jeedinayaan, kuwana ay dhegaysanayaan iyaga dhexdoodii. Galaaskii ayay ka socotaa activitygaas. Halkan waxaa kaloo inooga muuqda arday barxadda dugsiga la fariisiiyey si wax loogu sheego soo kordhay, waxaana hortaagan maamulkoodii iyo macallimiintii. Halkaa waxaa inooga muuqda sawir sidoo kale arday casharka ku jirta oo xiso qaadanaysa, buwaagtii ay u kala furan yihiin, muxuu aha wax qoraya, halka qaarna ay casharka dhegaysanayaan ee aynan weli waxba wax qoridda bilaabin. Sawirkaas ayaa halkaa ka muuqda. Waayahay, heestii ayaan bilaabaynaa ama casharkeennii. Marka hore waan aqrinaynaa. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo. Ardaygii baa iska sheekeynaya, wuxuu leey: anigu arday baan ahay, ubixii waddankaan ahay. Waxaan u ordayaa, u ordayaa, dugsiyada u aadaa inaan aqoon kororsado. Waxaan u ordayo, dugsiyada u aadayo inaan aqoon kororsadoon dalkayga anfacee. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar. Ani dhinacayga dadaalkii waan la imid ee Allow ii gargaar ayuu le. Waa duco. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaan ahayo. Iftiinkii arooryo, subaxa qoraxda markay soo baxdo waa la jecel yahay, muxuu ahaa qoraxda iftiinkeeda iyo waxtarkeeda. Marka wuxuu leeyahay iftiinkii arooryaan ahay, waxaan u ordayaa, u ordayaa, imtixaanka u galaa. Adiga waxaad u ordaysid, buugii qalin u wadatid, imtixaanka u gashid, inaan hooyiya aabbo, hooyiya aabe abaalkoodii gudee. Abaal bay kugu leeyihiin, way kusoo koriyeen, weligaana ma gudi kartid, laakiin waxaa la rabaa inaad soo dhaweyso. Abaalkoodii gude, dadaalkii la imidee, Allahayow ii gargaar, Allahayow ii gargaar. Laba jeer ayuu ku celiyey oo ducadaas ah. Marka waxaan sameynaynaa sidii loo qaadi jiray ayaan ugu luqeynaynaa ama heesta erayadeeda loogu luqeyn jiray. Waxayna leedahay heesta sidan tan: arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankan ahayo. Waxaan u ordayaa, u ordayaa, waxaan u ordayaa, u ordayaa, dugsiyada u aadaa inaan dalkayga iyo dadkayga anface. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar, aamiin, Allahayow ii gargaar. Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaan ahayo, waxaan u ardayaa, u ardayaa, imtixaanka u galaa, waxaan u ardayaa, u ardayaa, imtixaanka u galaa, inaan hooyiyo abbe abaalkoodii gude, dadaalkii la imide, Allahayow i gargaar, aamiin, Allahayow i gargaar, aamiin. Heestaasaa loo qaadaa. Waxaan soo gaarnay, ardaya, waxqabadkii koowaad. Waxqabadka koowaad waxa uu leeyahay sidan: ka jawaab su-aalaha soo socda. Heesta maxay tilmaamaysaa? Heestu ma waxay tilmaamaysaa waxbarasho? Ma waxay tilmaamaysaa dalxiis? Maxay ka hadlaysaa? Adigaa lagaa doonaya inaad ka jawaabto. Heestu maxay tilmaamaysaa? Ardaynimada maxaa laga faa'iidaa? Qofku inuu arday noqdo muxuu ka faa'iidaa? Soo wax laga faa'iida maaha? Maxay tahay marka waxa laga faa'iido? Aan kusoo celiya: ardaynimada maxaa laga faa'iidaa? Sidee ayaad u gudaysaa abaalka hooyo iyo aabe? Hooyo iyo aabe horta abaalkooda lama gudi karo, laakiin waxaa lagaa rabaa waxa aad samayn lahayd adigu markaad weynaato, ama sidee ayaad isugu dayeysaa inaad soo dhaweyso xataa inaad abaalkoodii guddo. Waxqabadkii labaad ayaan isla soo gaarnay, ardaya. Ku buuxi meelaha bannaan ereyada heesta ku jira. Inaan dash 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 dalkayga anfaco, inaan dadkayga iyo dalkayga anfaco ayay ahayd. Marka waad halkaas waxaad ku buuxinaysaa dadkayga. Inaan hooyiyo aabbo, hooyiyo aabe hee gudee. Inaan dalkaygiyo, inaan dadkaygiyo dalkayga anfaco. Inaan dadkaygiyo dalkayga anfaco. Halkana maxaa inoogu xiga? Inaan hooyiyo aabe hee abaalkooda gude. Abaalkooda gudee. Intan kale innagaa laynaga rabaa, ardayay. Halkan maxaa inoogu yaalla? Arooriyaan ahayo. Halkaa waxaa inaga maqan marka heestii ereyo ka mid ah waad gelinaysaa, waad soo dhigateen heesta. Inaan anfaco kusoo celiyey. Allahayow ii gargaar. Marka halkaana waxaa inaga maqan heestii qeybteedii hore, Allahayow ii gargaar ayaa lasoo qaatay. Intaa waxaa laynaga rabaa inaan sameyno. Waxaan isla soo gaarnay waxqabadkii saddexaad. Ereyadan geli weero ku habboon. Dalkayga, haye, maxaad gelinaysaa? Dalkayga. Tusaale, tan koobaad haddaan isku dayno, waan jeclahay, waan jeclahay ayaan geliyay. Dalkayga waan jeclahay, saasuu weer ugu jira. Kuwa kalena waxaa laynaga rabaa inaan sidaas Allahayow aada wax geliso, arday inaad geliso. Okay, waxaan isla soo gaarnay waxqabadkii afraad ayaan isla soo gaarnay. Weerahan raaci ereyga is adiga oo tusaalaha raacaya. Tusaale: laba dibi ayaa is eryooday, is eryaday, is eryooday. Waaya, laba dibi ayaa is eryaday. Is eryaday maxaa laga wada? Waa is cayriyeen, way issoo bursadeen. Marka labadaa dibi ayaa is eryooday. Sidaas oo kale ayaad is ereyga is ayaad soo gelinaysaa. Ninkii iyo libaaxii way is arkeen. Cali iyo Jaamac maxay? Halkan marka maxaan dhahaynaa? Istii balgeli. Maxay isku yidhaahdeen? Maxay isku yidhaahdeen? Haddii aan ku celiyo, halkaa waxaa gelaysa Is ayaan gelin. Maxay is yidhaahdeen Cali iyo Jaamac? Maxay is yidhaahdeen? Kuwa kalena sidaasoo kale ayaan kelmaddaas is gelin doonaa hadduu Alla idmo. Weedha is ayaan gelin doonaa. Anigu maalmahan waan, sidoo kale istii ayaad isticmaalaysaa, meelaha bannaan aad wada gelinaysaa. Baabuurtu dusha ayay saasoo kale ka mareen. Waxqabadkii shanaad ayaan isla soo gaarnay, waana farbarasho. Ardayay, waxaad far qurxoon ku qortaa weertan 5 jeer. Way dal shisheeye waa dareen, dareen ku joog. Dareen maxaa laga wadaa? Cabsi. Ilaan adiga malihid, wax walba laguu qabsan karaa. Baasaboorkeen, inteed u socotaa, halkan maxaad u fadhiisatay, halkan maxaad u seexatay, gurigan maxaad usoo gashay, suuqan maxaa usoo gashay, maxaa usoo aaday? Laakiin dalkaaga cidna waxaasoo dhan kuma weydiinayso, adigaa iskale. Marka dal shisheeye waa dareen ku joog, dal shisheeye waa dareen ku joog. Waxaa la rabaa marka inaan waddankeenna jeclaano, iimaansano, innaga waddankeenna aan muxuu ahaa wax walba inaan ku heli karno isku dayno. Maxaa yeelay dal shisheeye mar walba sida loo sheegay waa dareen ku joog, cabsi ayaad ku joogaysaa. Mahadsanidiin ardayay. Waxaan isla soo gaarnay gebagabadii casharka. Waxaan halkaa kusoo gebagabeyneynaa casharkeennii ka hadlayay heesta waxbarashada oo inoo muujiyey ardayga iyo qiimihiisa iyo sida uu ardaynimadu ay u fiican tahay, in qofku wuxuu wax u baranayaa aysan naftiisa keliya ahayn, ee inuu dadkiisa, dalkiisa, hooyadii iyo aabihii oo ugu horeeya markuu naftiisa kasoo gudbo uu anfaco ay ahayd. Halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa ardayay. Mahadsanidiin, sidaa iyo nabadgelyo.